Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Walaqad arsalnaa min qablika fii shiyaci alawaliin, wamaa ya'tiihim min rasuulin ilaa kaanuu bihi yastahzi'uun. Kadalika naslukuhu fii quluubi almujrimiin, laa yu'minuuna bihi waqad khalat sunnatu alawaliin. Walow fataxnaa calayhim baaban min alsamaa'i fadalluu fiihi yacrujuun, laqaaluu inamaa sukirat absaarunaa bal naxnu qowmun masxuuruun. Walaqad jacalnaa fi alsamaa'i buruujan wazayannaaha linnaadiriin waxafidnaaha min kulli shaydaani rajiim, ilaa man istaraqa asamca faatbacahu shihaabun mubiin. Waalarda madadnaaha waalqaynaa fiiha rawaasiya waanbatnaa fiiha min kulli shayin mawsuun, wajacalnaa lakum fiiha macaayisha waman lastum lahu biraasiqiin. Wain min shayin ilaa cindanaa khasaainuhu wamaa nunaziluhu ilaa biqadarin macluum. Waarsalna alriyaaxa lawaaqixa faanzalnaa min alsamaa'i maa'an faasqaynaakumuuhu wamaa antum lahu bikhaasiniin. Wainaa lanaxnu nuxyii wanumiitu wanaxnu alwaarisuun. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 10aad oo suuratulxijri ka mid ah. Ilaahay waxuuna soo dhahay casharkeenni ayuu ugu dambeeyey. Ilaahay waxau dhahay qur-aanka annaga ayaa dejinow dhahay, annaga ayaana ilaalinayna. Inti markaasi qur'aankan cinda qurbi qiyaami saacati qur-aanka waa la qaadayaa sida axaadiis saxiixa ku soo aroortay. Laakiin inta markaasi adduunyada tan uu joogo qur-aanku cid bedeli kartaa ma jirto. Ilaahay haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, wala wallaahi qad xaqeeqeha arsalnaa waanu dirnay min qablika adiga hortaada sayidka maxamedka ahow rusul ayaanu dirnay, fii shiyaacil awaliina fii firaqil awaliina ummadihii hore qaybahoodii ayaanu maaragtay rusul ku dhex dirnay. Wamaa ya'tiihim u imaan mahaynow dhah ilaahay min rasuulin rasuul ilaa uu u yimaado kaanuu waxay ahaadeen bihi rasuulkaas yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa. Aayaddan hadda nabigeenna calayhi salaatusalaam ayaa ilaahay tasliya uga dhigayaa. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatusalaam dhibaato fara badan ayaa waxaa ku haaya kufaartii loo soo diray, saaca bisaaca ayay nabiga calayhi salaatusalaam dhibaataynayaan. Marka arrintaanu inay arrin jiri jirtay ay tahay oo aysan asiga ku gooni ahaynin ayaa ilaahay rasuulkiisa u sheegayaa si arrintaas laabta ugu sheegto qalbiga ugu qabowsado. Ilaahay marka wuxuu dhahay wala wallaahi wowdan waxaa weeye maaragtay xarfulqasam weeye, laamtuna muwaada'atun lilqasam weeye, dhaara ilaahay ku maraa, dhaarna uma baahnee arrintaanu wax jira inay tahay ilaahay adkaynayaa. Walaqad xaqeeqeha ayuu dha ilaahay arsalnaa waanu dirnay min qablika adiga hortaada rusulan usoo diray, rusul ayaanu dirnay fii shiyaacil awaliina ummadihii hore qaybahoodii, fii firaqil awaliina dadkii hore firqooyinkoodii ayaanu ku dirnay. Waxaa laga wadaa shiyacda meeshan waxaa laga wadaa alfirqatu almuttafiqa fii madhabin kaana xaqan ow baadilan. Shiica waxaa la yidhahdaa macnaha meesha shiicada laga keeno weeye. Waxaa la yidhahdaa firqo ama qolo oo isku waafaqsan madhab, madhabtaasu xaq ha noqoto ama baadil ha noqoto. Shiicada loo idaafaynayo awaliintane meeshaan waxaa weeye mudaaf ayaa ka xadfan fii shiicil umamil awaliina waaye, ummadihii maaragtay yaa horreeyey shiyacdoodii qaybahoodii waaye. Dadkaas ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxaan u dirnay rusul. Macnaha waxa weeye saasaa loo diray, waa sunnada ilaahay uu ku jideeyey oo min tacdiibihim bitakdiibihim ambiyaa'ahum, in markaasi waxa weeye la cadaabo beeninta ay beeniyeen ambiyadooda. Marka yaa lagu dhega hadlaayaa kufaaru Mako, gaaladii markaas nabiga soo horjeeday, wa haaulaa'i mithlu maa leeyahy, kuwaana ayagoo kala waayo. Oo haddii markaa masalanba rusushaas la diray, rusushiina la beenshay lana halaagay, adna rasuul rusushii ilaahay ka mida ayaa tahay, hadday markaa ku beeniyaan ayagana waa la halaagi doonaa. Marka sabar baa leeyahay, rusushii way sabreen, ha murginaa ilaahay leeyahay. Falasta biawali man sukhira bihi aw man sakhara bihi qowmuhu, qof qownkiisu ku jeesjeesa mid ugu horreeya ma tihin. Dadka adiga kaa horreeya arrintaasoo kale ay ku dhacday. Markaasuu dha haddana ilaahay wamaa ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala walow fataxnaa.
Haddii aanu furi lahaynow dhah Ilaahay caliim korkooda, haddaanu ku furi lahayn korkooda baaban albaab min asamaa'i samada aan uga furi lahayn, oo fadalluu ay ahaa lahaayeen fiihi albaabkaas ay ahaa lahaayeen. Waxaan ku laabanaynaa meeshii dambo. Wamaa ya'tiihim ow dha Ilaahay, wamaa ya'tiihim u imaanmahin ummadahaas min rasuulin rasuul ilaa uu u yimaado kaanuu waxay ahaadeen bihi rasuulkaas yastahzi'uuna kuwa ku jeesjees. Rasuulku hadduu u yimaado way ku jeesjeesi jireen. Waa tasliyo kaleentood. Kadaalika sidaasoo kalow dha Ilaahay. Macnaha waxaa la sheegayaa, la ishaarayaa mithla idkhaalinaa attakdiiba fii quluubi ulaa'ika, saan qoladaas beeninta ay rususha beeniyeen qalbigooda u gelinay. Kadaalika sidaasoo kalow dha Ilaahay naslukuhu waanu gelinaynaa fii quluubi ulaa'ika, saan u gelinay naslukuhu waanu gelinaynaa takdiibkaas fii quluubi almujrimiina, kuwa mujrimiinta quluubtooda dha Ilaahay. Oo hadda waxa weeye qolooyinkaas qalbiga haddii Ilaahay u geliyey inay rusushii ay beeniyaan, kuwaan hadda joogo mujrimiinta kalaane sidoo kale waaye. Maxaa yeele waxa u wada mucallimkaa oo waxaas baraya Ibliis waaye. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala kadaalika sidaasoo kalow dha Ilaahay saan takdiibka u gelina qoladaas quluubtooda, naslukuhu waanu gelinaynaa takdiibka fii quluubi almujrimiina, mujrimiinta quluubtooda Ilaahay, sida kufaaru Maka oo kale oo namarkaas nabiga soo horjeeday. Laa yu'minuuna rumay maanow dha Ilaahay bihi binnabiy nabiga rumay maayaan. Laa yu'minuuna ma rumaynaayaan bihi binnabiy nabiga rumay maayaan. Wal xaal qad xaqeeqee khalad ay tagtay sunnatul awwaliina kuwa hore jidayntoodii, Ilaahay sunnadii uu ku jideeyo ahaaday hadday markaasi waxa weeye ambiyada ay beeniyaan in la cadaabaayo, qoladaana waa lamidow Ilaahay leeyahy. Waqad xaqeeqeh ayuu dha Ilaahay laa yu'minuuna rumay maayaan bihi binnabiy nabiga rumay maayaan. Wal xaal qad xaqeeqee khalad ay tagtayne sunnatul awwaliina kuwa hore jidayntoodii. Ummadii hore waxaa lagu jideeyey markay rusushii beeniyeen ayaa Ilaahay uu cadaabay, qoladaana marka la mid waaye. Haddana Alla wuxuu leeyahay wax kasta haddii la tuso waxba ku dheefi maayaan. Maxaa yeele qofka haddii Ilaahay u sameeye shar oo diiwaankiisa ay ku qoran tahay inuu shar yahu ahlu naar yahay, wax kasta haddii la tuso oo waana kasta loo waxba ku qaadan maayo. Ilaahay marka wuxuu dhahay walow goor fataxnaa aanu furno calayhim korkooda baaban albaab min asamaa'i samada aan uga soo furno, oo fadalluu ay ahaadaan fiihi baabkaas yaxrujuuna kuwa koraaya, laqaaluu waxay dhihi lahaayeen innamaa in kaleeta ina sukirad waa la daraandariyey absaarunaa aragyaalkayna, bale naxnu annagu qoomun qoom ayaa nahay, qoonkaasoo masxuruuna oo la sixray ayaa nahay. Nimanka kan hadda waxa weeye waxaasaan rabnaa iya dhahaaya, Ilaahay waxau dhaha haddii albaab samada ina looga furo, albaabkaas markaasi ay dhex galaan oy wixii malakuuta samaawaad cajaa'ibti koonkaasi ay soo arkaan samaawaadka wixii ku jira la tuso, waxba ku qaadamaan. Waxay leeyihiin waaba nala sixray leeyihiin annaga, waxaas indha sarcaday ahaaye. Marka sideedaba qofka Ilaahay khayrka la doonaayo wax badan uma baahna, wax yaroo loo sheego u baahan yahay. Midkaan Ilaahay khayrka la doonayne adduunka oo dhan haddaad u keento waxba ku dheefi maayo. Waataan soo mari jirnay wamaa tuqni alaayaatu wanuduuru can qowmin laa yu'minuun. Aayado iyo digid loo digo dadaan Ilaahay rumayno Ilaahay iimaanba u qadarin waxba ku dheefi maayo. Marka isku waa lagu daalayaa. Walow goorow dha Ilaahay fataxnaa aanu ku furi lahayn caliim korkooda baaban albaab min asamaa'i samada aan uga furi lahayn, oo fadalluu ay ahaa lahayn fiihi albaabkaas yaxrujuuna kuwa koraaya, laqaaluu waxay dhihi lahayn ow dha Ilaahay innamaa in kaleeta mayna sukirad waa la daraandariyey. Macnaha waxa weeye waa la owday absaarunaa aragyaalkayna, indhaha ayaa nala ka maaragtay waa nala indhasaabay weeye. Bale naxnu annagu bay leeyihiin qoomun qoom ayaa nahay, qoonkaasoo masxuruuna oo la sixray, waana la sixray leeyihiin. Waxaanu markaasi wax jira maaha, hadda waxba kuma dheefin. Marka waxay leeyihiin innamaa suddad absaarunaa, indhahayna ayaa la xiray, markaasaa wax khayaal ah oo beenbeena oo xaqiiqo lahayn ayaana la tusiyey. Quluubtooda markaasi waxba gaari maayaan. Maxaa yeelay sixirka iyo khuraafaadkay haddana aamineen, markaasay waxaasay waxay ka dhiganayaan wax asala. Dadka khuraafaadka iyo baktiga aaminsan waxuu wax ku dheefaya ma jirto, waa dad shaydaan qaaday weeye. Ilahay wuxuu yidhi haddana subxaanahu wa tacaala walaqad xaqeeqehe jacalnaa waanu yeelnay fi samaa'i samada buruujan burjiyaalo ayaanu yeelnow dha Ilaahay.
Wazayanaahaa waanu ziinaynow dha Ilaahay samada gaaraan samaa'udunyaa linaadiriina kuwa fiirinaaya. Samada aayaadka Ilaahay oo markaahi samada ah waxaa weeye adilatu tawxiid waaye, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayado waxaa weeye waxdaaniyadiisa qudradiisa ka warramaayo weeye. Buruujtaanu markaasi waxa weeye waa manaasil iyo duruq oo markaasi xidiguha ay maraan, kawaakibu sabca xidigaha la yidhaahdo oo sabcu sayaaraadka toddobada xidig oo socota weeye. Marka Allah wuxuu dhahay walaqad xaqeeqeha jacalnaa waanu yeelnay fi samaa'i samada dhexdeeda buruujan burjiyaalo ayaan leelnay. Buruujtaas markaasi kawaakibta oo la yidhahda sabcu sayaarada ay maraan 12 weeye. Waxaa la yidhahdaa xamli iyo sawr iyo jawse iyo saradaan iyo asad iyo sumbulo iyo miisaan iyo caqrab iyo qaws iyo jadyi iyo dalwi iyo xuud ayaa la yidhaahdaa. Waa manaasiisha markaasi xidigaha toddobadaha ay maraan oo sabcu sayaarada la yidhaahdo. Oo waxa weeye maaragtay mariikh waxuu maraa, xamliyow maraa, iyo waxaa weeye maaragtay caqrab iyo zuhra. Waxuu maraa markaasi mariikh, waxuu maraa mariikhow maraa, mariikhu waxuu markaasi marayaa xamliyow marayaa. Caqrabka iyo zuhradani markaasi sawrka ayaa maraya iyo miisaanka. Cadaarid isagana markaasi waxaa mara jawsaha ayaa mara. Sumbulana maxaa mara markaas iyo qamarka saradaanka ayaa mara. Shamsada ayadana markaasi asad ayay martaa. Mushtari isaguna waxuu maraa qaws ayuu maraa iyo maaragtay xuud ayuu maraa. Zuxal isaguna wuxuu maraa jadyi ayuu maraa iyo dalwi, labadaasuu maraa. Marka xidigahaas sabca sayaarada ah hal halna hal ayuu maraa, hal burjiyow maraa, hal laba isku maraayana waa jiraa, sida hadda markaasi culummada ay yidhaahdeen hay'ada. Marka Allah wuxuu dhahay walaqad xaqeeqeha jacalnaa waanu yeelnay fi samaa'i samada buruujan ayaanu yeelnow dha Ilaahay burjiyaalo manaasil weeye. Wazayanaahaa waanu ziinaynay. Hadda ziinadatan gaar ahaan waxaa loola jeedaa samaa'u dunyaa, oo waxaa Ilaahay ku ziineeyey xidigo. Walaqad zayanna samaa'a dunyaa bimasaabiix, haddii Ilahayna waa ku tegi doonaa. Linaadiriina kuwa fiirinaaya ayaa u ziinaynow dha Ilaahay. Jacalna alkawaakiba xidigaha waxaanu ka dhignay ayuu Ilaahay ka wadaa ziino ayaan samada uga dhignay. Xidigahan hadda marka dee ma samaa dunyahay ku yaaliin, mase waa maaragtay meelo kale ay ku yaaliin, mase carshigay ku dhegan yihiin, waa aqwaal badanaa ku jirta taas. Laakiin sida raajixa xidigaha iyo bishu samadan samaa-udunya ayay kasoo raarraarcan ay ku dhegan yihiin, sida laambadu markaasi saqafka ugu dheganta oo kale, sidaasaa raajixa. Haddana Ilahay wuxuu ihi waxafidnaahaa waanu xifdinay samada. Waxaa lagu xifdinaya lagu ilaalinaya shuhubta weeye oo ka soo dhacaysa xidigaha. Min kulli shaydaanin shaydaan kulligiis ayaanu ka xifdinow dhahay Alle, rajiimin marjuumin oo la dheereeyey. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waxafidnaahaa waanu xifdinow dha Ilaahay min kulli shaydaanin shaydaan kulligiis ayaanu ka xifdinay rajiimin marjuumin oo la dheereeyow dhah Ilaahay. Shaydaan kasta oo rajiima ayaanu ka xifdinay. Maxaa yeele shayaadiinta wakhtiga hore Nebiyullaahi Ciise wixii ka horreeyey samaawaadka lagama xijaabi jirnaa layidhi. Way geli jireen, akhbaaray ka keeni jireen, akhbaartaas kuwa kuhanada ah oo sixiroodhinka iyo kitaabgaablo waxaasay u keeni jireen. Nabi Ciise markii la dhalay saddex samo ayaa laga manciyaa layidhi. Rasuulkeenna markii la dhalane samaawaadkao dhan ayaa laga manciyey. Markii nabiga la soo bixiyene waxaa ku daraada shayaadiinta shuhub lagu dhufanaayo, oo hadda dadku markay fiirshaan samada wax maaragtay xidiga ka faniinaayo, xidigaa dhaciliin, laakiin xidiguma dhacaayo, xidiga risaas laga genaayo weye. Oo markaasi shayaadiintu markay isku dayaan inay canaano samaa ee koraan samada aadaan ayaa lagu soo genayaa. Markaasaa waxaa weeye khabal khabal ayagoo ah ayay markaasay kusoo daadanayaan carrada. Marka nabiga markii la soo baxshay xidigu maba shuhubtaasu maba gefi jirinba, wayna asiibi jirtay. Rasuulka markii la kor yeelay oo leylatulmicraajkii samada loo qaadane marnaba kii lagu soo genay maba gefaayba ilal aanadan saas weeye. Shayaadiintuna mar walba sida xadiiskii saxiix Muslimku ahay mar walba waxay isku dayaan inay markaasi samada ay koraan, laakiin waxaa weeye shuhubtaas ayaa lagu xifdinayo, lagu soo genaya, risaas meesha u taalla weeye oo markaasi lagu soo genaayo. Waxafidnaahaa waanu xifdinow dha Ilaahay samada min kulli shaydaanin shaydaan la arka kulligiisa rajiimin marjuumin oo la dheereeyey. Marka mararka qaarkood wax yaray keenaan sida nabigu uu sheegay xadiiskaas dheeroo saxiix Muslimka, Markaasay waxaa weeye maaragtay waxay markaasi hal kelimo ku jira oy meelahan markay canaano samaa ee tageen malaa'igta ka soo maqleen ayay markaasay kaahinka ay qalbigiisa ku ridaayaan, midka faalihaaya, midka waxaa sheegaaya, midka balaayada sheegaaya, midka booranaha tumaaya, waxaasoo dhan balaayada ku haaya. Waxa weeye markaasi halkii kelimo oo xaqa 100 kelimo oo beenhay ku daraayaan. Marka nabiga markii loo sheegay marmaray wax sheegaan sax noqdaan, tilkal kelimatu yakhdifuha aljinni ou dhahay markaasi min almalaa'ikati, waa kelimo oo markaasi jinnigu malaa'igta uu ka soo dafaayo, laakiin waxa weeye inta uu been sheegaayo ayaa badan. Markaasuu dhahay Ilaahay ilaa laakina manduul mooyaane istaraqa samca maqalka dafay oo fa adbacahu dabeedna uu raacay shihaabun dabaabur uu raacay mubiin oo cad. Ilaa laakina ilaa manduul mooyaane istaraqa samca maqalka soo dafay. Ilaan shaydaanku sideeba shay hawaa'iya waa hawo waaye, wax cilaaya ma jiraan, samadaasoo hawa ahaan ugu socdaa. Fa adbacahu dabeedna uu raacay shihaabun shihaab ou dha Ilaahay, shihaab mubiin oo cad, oo shihaabkaasaa lagu soo genaya. Kaas wax yarow soo dafa waa dhici kartaa, laakiin wax markaas iyadane halkii kelimo 100 ayuu markaasuu ku darayaa. Saasaa la leeyahay. Marka Ilaahay haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wal arla arladow dha Ilaahay, samadii waa laga warramay, madadnaahaa waanu fidinow dha Ilaahay, daxownaahaa weeye markaasi taxta alard taxta asamaawaat wal arla arladow dha Ilaahay madadnaahaa waanu fidinay, oo waxaa lagu fidiyey markaasi samada hoosteeda. Samada iyo arlada hadda abuurka waxaa horreeyey arlada ayaa horraysay, laakiin waxay aheeday shay duuduuban oo meel yaalla. Markii samaawaadka la abuuray waa ku tegi doonaa haddii alla yidhaahdo ayaa arlada lagu hoos fidiyey, laakiin gogol meel say tiilay aheeday oo horay ayadaa abuurka ku horraysay. Wa alqaynaa waanu ridnow dha Ilaahay fiihaa arlada rawaasiya buurayaalo, buuro oo sugaayo wey si aysan ahalkeeda u dhadhaqaaqin. Maxaa yeele arladii waxaa la kor dhigay dhexda laga geliye lagu abuuray buuro, sida markaa masaamiir camalaa looga dhigay. Waanbadnaa waanu dhalinow dha Ilaahay fiihaa arlada dhexdeeda min kulli shayin shay la arka kulligiisa mawsuunin oo la miisaanay, shay macluuma oo muqadara ayaa lagu abuuray. Wa alqaynaa waanu ridnow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala fiiha fil arli arlada dhexdeeda rawaasiya buurayaalo jawaalan hawaabid weeye si ayna ahalkeeda ula dhadhaqaaqin. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay intaasaan nafci baa loo yeelay. Waanbadnaa waanu dhalinow dha Ilaahay fiiha arlada dhexdeeda min kulli shayin shay la arka kulligiisa ayaanu ka dhalinay mawsuunin oo markaasi muqadara weye, shay miisaanan. Maxaa yeele arlada waxa markaasi laga dhalinaayo shay muqadara oo la miisaano weeye, oo Ilaahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala laga soo miisaanayo qadar leh ayaa loola jeedaa, macluum weeye. Marka khalqigu wuxuu u baahan yahay qadarkooda noloshooda ayaa la keenayaa. Wax markaasi khalqiga dhibaaya markii la keeno maray uu cadaab tahay waaye, laakiin shay mawsuuna oo miisaanan ayaa markaasaa Ilaahay keenayaa. Ilaahay markaasi jamiiculmukallafiin isagoo la hadlaayo wuxuu dhaha haddana wajacalnaa lakum waxaanu idiin yeelnay fiiha arlada dhexdeeda macaayisha cayshyaalo, cayshiyaalaan idiin yeelnay, iyo waman duul lastum aydaan ahaanina lahu isaga biraasiqiina kuwa arsuqaaya. Nicmada Ilaahay arladatan markaasi uu nagu siiyaa Ilaahay noo sheegayaa. Wajacalnaa lakum waxaanu idiin yeelnowdha Ilaahay oon idinkugu samaynay fiiha arlada dhexdeeda macaayisha cayshyaalo, simaartii iyo xubuubtii waxaasaa ka mid ah. Arlada wax lagu caysho ee Ilaahay dhigay, waxa insaanku uu ku caysho, waxa uu cunaayo, waxa uu cabaayo, waxa uu guntanaayo iyo qayrkoodan la soo koobi karin. Nicmada Ilahay wax la soo koobi kara maaha. Waxaa kaloon idiin yeelnowdha Ilaahay waman duul lastum aydaan ahayna haddaad tii bani aadamka lahu isaga biraasiqiina kuwa arsuqaaya. Waxaan waxba idinka rabin ood ku nacfaysiin, sida waxaa ka mid ah addoomanka, dawaabta, xoolaha, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa arsuqaaya. Annagiina markaasi waanu ku intifaacaynaa. Khadamta waxaa ayaa ka mid a cabiidda haddana iyo kayrkooda weeye. Adinkaa ku intifaacaysiin ashyaadaas, haddana idinkuma arsuqaysiin. Ilaahay baa arsuqaaya, khaaliqa abuuraa arsuqaaya. Xoolihii waanu sii dayhaynaa, juqdaasaanu ku sii dayhaynaa, markaasay wax kasta iska soo cunaayaan. Waxa annagu uma samaynin, biyay cabaayaan, biyaha annagu uma samaynin, markaasay noo imaanayaan, markaasaan caanahoodii baanu ku intifaacaynaa, hilibkoodii aan ku haraggoodii baan ku intifaacaynaa. Nicmadaas markay lisow looma baahna Ilaahay in lagu shukriyo subxaana wa tacaala. Haddana Ilahay wuxuu dhahay wa in min shayin maa min shayin shay ma uusan ahaanin Ilaada isbaad weeye, ilaa uu ahaaday cindanaa agtayna ayaa khasaa'inuhu khasnadayaashiisu ay ahaadeen. Wax kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa khasaa'intood haaya, Ilaahay baa ahaysiinaya weeye. Markay Ilaahay qudradiisa ay ku tacalluqdo iyo iraadada alle, wa in min shayin maa min shayin intaa naafiye weeye, ilaadaa dambana isbaat waaye, nafyi bacda nafyi isbaadaa la yidhaahdaa. Maa min shayin shay ma uusan ahaanin ilaa uu ahaaday cindanaa agtayna ayaa khasaa'inuhu khasaa'intiisa. Khasaa'intan hadda lagama wado khasnadii caadiga ahaydoo annagu furaha gashahaynoo wax noogu jireen, Ilaahay waa ka nasahanya taas. Ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala mulkigiisa iyo saydaradiisa iyo maamulkiisa iyo tasarufkiisa ayay waxaasu ku jiraan weeye. Macnaha yadda Ilaahay ashyaadu ku jirtaa weye, khayr iyo shar waaye, waxeeda yar iyo waxeeda weyn weeye. Ilaahay markuu doono shayna waa xasilayaa oo waaba dhacayaa. Insaankuna markaasi kayrkiiska dalbi maayo, mafaatixda Ilaahay baa haayay gacantiisa ku jirtaa. Waa kinaaye, mafaatiixdu waxay kinaaye ka tahay tashiilka weeye. Ilaahay qofkuu la doono shay waa siinayaa, miftaaxiisa uu siinaya. Macnaha waxaa laga wadaa Ilahay waa u sahlayaa, asbaabtii uu ku gaaraya ayaa loo fududaynayaa. Wamaa nunaziluhu ma dejinaynow dhah Ilaahay shaygane ilaa biqadarin qadar mooyaane, qadarkaasoo macluumin oo la ogyahay. Shay kastoo Ilaahay koonkan keenaayo qadar macluum how ku imaanayaa, oo markaasi calaa xasabi almasaalix, sida hadda masaalixdu haddaba ay tahay ayaa Alla ku keenayaa. Waxa koonkan yaalla marka waxa weeye wax kasta masaalixda Ilaahay ayay ku socdaan. Ciddii markaas ayadu wax inay ka siyaadisa rabta ama ay ka nuqsaaniso u suurtageli mayso. Masaalixda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa yaqaan wax walba waxay ku sugan yihiin, masaalixdooda ayaa ku jirta. Ayadu yayba fahmi hadday doonto. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala wamaa nunaziluhu shaygaas ma dejinayno ilaa biqadarin qadar mooyaane macluumin oo la og yahay. Waa calaa xasabi almasaalix weeye. Hadda masaalixdu sida ay tahay ayaa Ilaahay ku keenayaa shayga. Masaalixda koonkaana Allihii abuuray ayaa naga yaqaan wixii koonkan yaalla. Culummadu waxay yidhahdeen afcaalullaahi laa takhluu can masaalix, Ilaahay afcaashiisu masaalix kama marna. Oo waxa weeye wax kastood arkayso markaas annaga dhibaataba ha noogu sugnaato, masaalix baa ku jirta. Haddana Alla wuxuu dhahay adilo kale, wa arsalnaa waanu dirnay alriyaaxa dabaysha ayaanu dirnay, lawaaqixa xaalay tahay tii owr dhabaysa. Fa anzalnaa waanu dejinnay min asamaa'i samada saxaabkaa loola jeedaa maa'an madar ayaanu ka soo dejinnay. Fa asqaynaakumuuhu dabeedna waanu idin waraabinaynaa. Wal xaal maa antum aydan ahaanina lahu madarkaas bikhaasiniina kuwa kaydsada aydan ahaanina. Ilaahay siduu noogu naxariisanaayo wuxuu dhahay wa arsalna asamaa'a wa arsalna riyaaxaan dhihi lahay, dabaylihii ayaanu dirnow dha Ilaahay. Dabayshu marka waxa weeye roobkay wadaa oo talqiix ayay ku samaynaysaa. Roobka intuusan imaanin waad arkaysaa dabaylaha ka soo hormaraayo. Marka hadda markayse laqixati riixu yay dhihi jireen idaa xamalat ilmaa ila asaxaab, markay waxaa weeye biyo ay xambaartay saxaabku uu xambaarto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dabayshou dirayaa oo afartaa weeye. Waxaana dabaysha afartaa loo diraa khidmatulmadar, madarka inay u khidmayso. Dabaysha la yidhaha riixu saba waxay kicisaa daruurtay kicisaa, oo waxay markaasi kicaysaa daruurta ayay kicaysaa min samari shajaratin, waxayna markaasi ka timaadaa geed maaragtay simaarteeda oo jannada ku taala. Riixda la yidhaha shiixu shimaal oo xaggaas bidixda ka timaadane way aruurinaysaa. Riixuljanuub ayaduna markaasi way maaragtay socodsiinaysaa. Riixda riixu dabuur la yidhaahne way tafriiqinaysaa oo way kala saaraysaa. Afartaas dabayl waxaa markaasi loo soo diraa khidmatulmadar, madarkay u khidmaynayaan. Wa arsalna riyaaxa dabayliha ayaanu dirnowdha Ilaahay lawaaqixa xaal ay tahay tii owr dhabaysa. Macnaha waxa weeye saxaabka ayay markaasay kaxaynaysaa, biyaha markaasay ka buuxinaysaa. Fa anzalnaa markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala fa anzalnaa waanu dejinnay haddana min asamaa'i saxaabka maa'an madar ayaanu ka soo dejinaynaa. Fa anzalnaa waanu dejinaynaa min asamaa'i samada waxaa laga wadaa saxaabka maa'an madar ayaanu ka soo dejinaynaa. Markaanu ka soo dejinno fa asqaynaakumuuhu madarkaas waa idin waraabinaynaa bani Aadamow iyo xayawaanka intiisa kale. Wal xaal maa antum aydan ahaanina lahu madarkaas bikhaasina kuwa kaydsada.
Madarkaasna kaydkiina kuma jirin. Ilaahay madarka uuna waraabinaayo ee waxa weeye maaragtay laysat khasaa'inuhu biaydiina, wax khasaa'intiisa gacanta kuma hayno ma jirto. Ilaahay isagoon waxba dadka haysan ayaa Ilaahay madarkaas u keenayaa, webiyaash u keenayaa, nicmadii meel walba u dhigay. Maxaa laga doonaya? Allah inay ku shukriyaan oo Ilaahay rumeeyaan. Haddii laga waayo sow maaha, waa loo cadaabayaa. Wa innaa annagu buu dhahay Ilaahay lanaxnu annagu ta'kiid weeye, nuxyii waanu noolaynaynaa, wa numiitu waanu dilaynaa. Ilaahay waxau dhahay annagaa wax noolayhayna waxna dilayna. Wa naxnu annaguna alwaarisuuna kuwa dhaxlaaya ayaa nahay. Oo waxa weeye markaasi jamiiculkhalqi oo dhan adduunka kan waa halaagsamayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala daatadiisa ayaan halaagsamayn. Kullu shayin haalikun ilaa wajhah lahu alxukmu wa ilayhi turjacuun. Haddii Ilahay yidhahdo suuratulqasas akhirkeeda ugu tegi doona. Ilaahay isagaa waxna dilaaya waxna noolaynaaya. Taas waxay ka mid tahay markaasi aayad oo ku tusinaysa Ilaahay qudradiisa iyo waxdaaniyadiisa. Allah wuxuu dhahay wa innaa annagu lanaxnu annagu nuxyii waanu noolaynaynaa, wa numiitu waanu dilaynaa, wa naxnu annaguna alwaarisuuna kuwa baaqi ahaanaya ayaan nahay. Baaqi baan ahaanaynaa. Khalaa'iqda dhan hadday maaragtay la halaago oo koonkan la halaago oo samaawaadkan arladan la kharaabiyo, Ilaahay daatadiisa baaqi weeye. Meelay ka soo bilaabatana ma jirto, meelay ku dhammaahaysana ma jirto daatada Alla subxaanahu wa tacaala. Marka hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.